Janalka Sirta Media. Sida xogo xasaasi aan ku helnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan isugu yeeray xubno gaaraya ilaa iyo 20 xubnood oo kasoo jeeda beesha Hawiye, kuwaasoo uu hordhigay dalab xasaasiya. Kulankan oo qaatay ilaa iyo 5 saacadood ayaana ka qabsoomay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ugu dambeyn dood badan uu ka dhashay kulankaasi, islamarkaana odayaashii Hawiye ee ka qaybgalay kulankaasi ay ka muujiyeen waxyaabihii looga hadlay rajaxumo madaxweynaha Soomaaliya inay ku eedeeyeen in haatan uu doonayo inuu baabi'iyo waxgaradkii dhalinyarada beesha Hawiye uu iska hor keeno qabaa'ilada Soomaaliyeed ee dega gudaha dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay xubnahan uu la kulmay inuu ka doonayo inay abaabulaan shirweyne beeleed oo isugu imaanayaan dhalinyarada, waxgaradka, haweenka beesha Hawiye, kaasoo Villa Soomaaliya ay taabagelinayso, islamarkaana qarashaadka ku baxaya shirkaasi Villa Soomaaliya ay bixinayso. Wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya dalbaday in shirarkaasi lagu qabto xarumaha dowlad goboleedyada sida Galmudug, Hirshabeelle, ujeedkiisuna uu yahay kulankaasi uu doonayo inay isugu imaadaan waxgaradka dhalinyarada iyo haweenka beelweynta Hawiye in dagaalka dowladda ay kula jirto ururka Al-Shabaab lagu xoojiyo beelaha Soomaaliyeed, islamarkaana haatan dagaalada ka bilowday gudaha dalka ee qabaa'ilada Soomaaliyeed qaarkood ay la gelayaan ururka Al-Shabaab lagu bedelo magaca dowladda oo gebi ahaanba meesha laga saaray in jufooyin gaara ay la dagaalamayaan Al-Shabaab, dhaqaalaha iyo hubka ku baxayana dagaalkaasi ay bixinaysa dowladda federaalk Soomaaliya. Taasi beddelkeedana looga baahan yahay in howlgalladaasi oo dhan magaca dowladda loo adeegsado, meesha laga saaro qabaa'ilada dagaalamaya. Xubnahan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale ka codsaday inay isugu yeeraan marka koowaad xildhibaanada labada aqal iyo wasiirada ka soo jeeda beesha, kadibna ay diyaariyaan shirweyne guud oo beesha yeelato. Lama yaqaano sababta kaliftay in madaxweyne Xasan uu abaabulo in beesha ay noqdaan cidda la dagaalamaysa Al-Shabaab, xilli uu dhowaan sheegay in ciidamada dowladda ay qaadi doonaan guluf colaadeed oo ka dhana kooxda ururka Al-Shabaab. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan doonayay in gebi ahaanba uu meesha ka saaro dagaalka dowladda ay qaadayso, taasi beddelkeedan uu adeegsado qabaa'ilada Soomaaliyeed oo qarashaad badan iyo hub ay ku bixisa dowladda, balse dagaaladaasi magaca dowladda inay fulisay loogu yeero. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan waxaa la soo sheegayaa in sidii uu wax u rabay u noqon waayeen, islamarkaana odayaashii uu la kulmay ku gacan seereen baaqa ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo keentay in Xasan uu aada uga xumaado falcelinta uu kala kulmay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda beelweynta Hawiye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan cadaadis xoogan waxa uu kala kulmayaa beesha Hawiye oo uu ka soo jeedo, waxaana haatan lasoo sheegayaa in beelweynta Hawiye ee Villa Soomaaliya ku eedeynayso inay ka gaabisay dagaalada ka bilowday qeybo ka mid a gudaha dalka ee lala galayo ururka Al-Shabaab, taasi beddelkeedana Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in villadu isaga dhex jiro uuna iska indhatiro dhibaatada shacabka Soomaaliyeed haatan ay u geysanayaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale isugu yeeray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda beesha Hawiye, sidaan ku helnay xogta, isagoona ka codsaday in kaalin wanaagsan ay ka qaataan sidii shir ay isugu imaan lahaayeen beelweynta Hawiye, islamarkaana looga arrinsan lahaa dagaalkan haatan ka bilowday gudaha dalka ee lala gelaya kooxda ururka Al-Shabaab, si beelweynta Hawiye oo isku duuban dagaalkaasi ay qayb uga noqoto. Xildhibaanada ayaa u ballanqaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in intii karaankooda ay dadaal ku bixin doonaan qabsoomidda shirkaasi, balse looga baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud shuruudaha odayaashay ku xiraan in uu ka soo baxo si qabsoomidda shirkaasi ay u hirgasho. Markan haddii aynu eegno, wasaaradda ganacsiga maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba qaadacday shir weyn oo dowladda Soomaaliya ay ku qabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay inaysan qayb ka ahayn shirkaasi oo ay wada qabteen wasaaradda ganacsiga Soomaaliya iyo hay-adda ku magacaaban Tayadhowrka Qaranka. Shirkan waxa uu dhacay intii u dhexaysay 5-ta ilaa iyo 6-da Sebteembar ee sanadkan 2022-ka. Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga dowladda Puntland waxay caddaynaysaa inaysan waxba kala socon, goobjoogna aysan ka ahayn shir wadatashi oo ay wada qabteen wasaaradda ganacsiga, warshadaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adda ku magacaaban Tayadhowrka Qaranka.
Oo ka dhacay magaalada Muqdisho 5-ta ilaa iyo 6-da Sebteembar 2022-ka, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay Wasaaradda Ganacsiga Puntland. Wasaaradda Ganacsiga Puntland ayaa sheegtay inaysan qayb ka ahayn hay-adda ku magacaaban tayadhowrka qaranka, iyagoona ku faanay inay leeyihiin tayadhowr ka faca weyn oo leh xeerar iyo shuruuc golayaasha Puntland ay ansixiyeen. Sidoo kale, Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga Puntland waxay caddaynaysaa inaysan qayb ka ahayn hay-adda ku magacaaban tayadhowrka qaranka, islamarkaana dowladda Puntland ay leedahay tayadhowr ka fac weyn oo leh xeer iyo shuruuc golayaasha dowladda Puntland ay ansixiyeen, ayaa lasii raaciyey qoraalkan. Lama oga sababta rasmiga ee ka dambaysa saluuga ay Puntland ka muujisay shirkan muhiimka ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho, mana jiro weli wax jawaab oo ka soo baxay xukuumadda oo arrintan ay ka soo saartay. Waxaa haatan muuqanaya in xiriirka Puntland iyo dowladda ka dhexeeya marba marka ka dambaysa uu aad u sii xumaanayo, islamarkaana ay sii kala fogaanayaan maamulka Puntland iyo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.